Rigoordii kood waxaa ka qabtay kabtankii xulka qaranka ee Cameroon, Songe. Ciyaarta labaad waxaa ka qabtay, maxaa la sheegay, Wome. Songe markaas wuxuu ciyaarayay Liverpool, kan kalena wuxuu ciyaarayay, maxaa la sheegay, Bologna.
Cabdiqaadir Xasan Maxamed oo ku magac dheer Ceydiid Galeer wuxuu ka mid ahaa goolhayaashii hore xulka qaranka, waxayna isku waqtiga ahaayeen ciyaartooydii u ciyaaraysay qaranka wixii ka dambeeyay 90-ka, balse Ceydiid ayaa ka warbixiyay taariikhdiisa.
Markii ugu horreysay oo kubadda cagta bilaabay waxay ahayd yaraanteydii, markii aan dugsiga hoose dhexe ee Yaaqshiid dhigi jiray aan bilaabay inaan noqdo goolhaya. Yaraanteydii booni markii oo dagaaladii kabacdi waxaan ka bilaabay cayaaro Serie C, kabacdi cayaaraha Xidigaha Ramadaanka, kabacdi Haajis, kabacdi kooxaha Serie A waaweynka.
Goolhaye Ceydiid ayaa u mahadceliyay waalidiintiisa iyo macallimiintii kusoo barbaarisay kubadda cagta, wuxuuna sheegay in dhiirigelintooda uu ku gaaray meel sare.
Kow, waxaan u mahad celinayaa abtiyaale oo booni garab igu siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marna aabbahay, marna abtigay Calas Macalin Daawud oo garab igu siiyey inaan ka mid noqdo ciyaartooyda Haajis. Mar kale waxaan u mahad celinayaa labadeeda macalin qaaliga ee Cabdullaahi Siyaad iyo Abubakar Salaaw. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Yariisow iyo Cabdullaahi Faarax oo garab weyn igu siiyey inaan kooxda ka mid noqdo.
Goolhaye Cabdiqaadir Xasan Maxamed Ceydiid ayaa ka warbixiyey waqtigii uu ku biiray u dheelista xulka qaranka iyo heerarka kala duwanaa uu la gaaray qaranka.
Wallaahi qaranka anoo aad u da'daan soo biiray. Qarankii ugu horreeyay oo la xareeyay waxay ahayd under 17. Wallahi sanadkii wuxuu ahaa 96, 97 aan maraynaa. Wallahi qaranka ilaa iyo markaas ilaa iyo 2002dii oo ciyaaray.
Goolhaye Ceydiid intii uu ciyaaray qaranka wuxuu rigooryaal ka badbaadiyey ciyaartooy caan ah intii uu xirnaa maaliyadda Ocean Star, waxaana ka mid ahaa kabtankii hore qaranka Cameroon, waxaana sidoo kale waqtiga Ceydiid uu helay fursad uu kala ciyaari lahaa kabtankii hore waddanka Cameroon.
Ciyaarihii reebka koobka adduunka 2000 waxaan ka qayb galnay reebka koobka adduunka. Waxaan aadnay meel dhahay Cameroon, Yaounde. Waxaan ka qayb galnay reebka adduunka. Ciyaartii koowaad waxaa ii suurto gashay inaan banooniyaal badan iyo rigoore aan ka badbaadiyo dalka. Ciyaartii labaad sidoo kale waxaa ii suurto gashay sidoo kale banooniyaal badan, shuudad iyo labab iyo rigoorooyin. Rigooradii koowaad waxaa ka qabtay kabtankii xulka qaranka ee Cameroon, Songe. Ciyaartii labaad waxaa ka qabtay, maxaa la sheegay, Wome. Songe markaas wuxuu ciyaarayay Liverpool, kan kalena wuxuu ciyaarayay, maxaa la sheegay, Bologna. Kooxaas ciyaaray.
Goolhaye hore xulka qaranka Cabdiqaadir Xasan Maxamed Ceydiid Galeer ayaa dhiirigelin iyo tababar adag la qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay goolhayaasha xulka qaranka ee isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika, wuxuuna u rajeeyay inay meel wanaagsan ka gaaraan ciyaaraha qaaradda Afrika ee 17 jirada ee ku qabsoomaya dalka Algeria.
Wallahi wax weyn ayay muqaranay fahanti, maadaama under 17 ay kusoo guuleysteen cayaarihii under 17 oo East Africa. Hadda maadaama ay u socdaan safar kale oo dheer oo cayaaraha oo Africa oo dhan, marka waxaan jeclahay inaan aniga oo dhiigay dhacankii aan ku beelo, fahanti, sida weligii aniga aan u ahay booni aan u dheeri jiray voluntary, sida si lacag la'aan.